Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kulanka xiisaha badnaa ee goordhow soo gabagaboobay nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba West Ham. Kulan xiiso badan garoonka London ka dhacay. Kulan marka laga hadlayo wax badan oo laga sheekeeyay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo laba qeyb oo kala duwan ciyaartay, macnaha qeybta hore oo Arsenal ay ku soo muuqatay qaab iyo qeybta dambe oo aanu ku sheegi doono qaab ay kusoo muuqatay. Macnaha ciyaar markaad fiirisid aad garan karta Arsenal dhibaatada qeybta hore ay ku jirtay iyo qeybta dambe sida xidigaheedu awood u yeesheen in dhibaatadaasi dhan kale u rogaan, isla markaana remontada amaba comeback ama soo laabasho iyagoo ay sameeyaan oo goolkii lagu lahaa qeybtii hore iyagu saddex gool usoo iyagu u bedelaan. Xitaa marka laga hadlayo min naxiya bandhig ahaanta markaad fiirisid oo sida ciyaarta ay u ciyaareen marka la hadlo qaybta hore, qayb dambe, qayb dambe ayaa la dhihi karaa waxay ahayd absolutely mid fantastic oo fiican oo aad aad iyo aad u qurux badan marka laga hadlayo qaab ciyaareedkooda. Dabcan kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee West Ham qaabka ciyaaristooda intaan u gelin, dabcan shaxda ay kusoo gashay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ahayd 4-2-3-1. Dabcan macalinka Ljungberg isagu isbedelo dhowr ayuu sameeyey, sababtuna waxay ahayd xidiga inuu nasiyo, xidigo kalena isagu ciyaaro uu ku ciyaarsiiyo, sababtoo ah noocma weli wuxuu ku jiraa inuu kala doorto xidigaha fiican ee uu isagu line-upka inta uu waqtiga shaqada joogo isagu uu dooran karayo. David Luiz waa la nasiyey, isla markaana booskiisa Chambers ayaa la ciyaarsiiyey. Leonard goosha uu kusoo bilaabay xidiga dambeedka booska Chambers uu ciyaari jireen waxaa la siiyey xidiga Nelos. Booska Saciid Kolasinac isagu waxaa la siiyey xidiga Tierney, inkastoo uu dhaawacmay haddana Kolasinac lasoo geliyey. Xhaka ayaa lagu soo bilaabay, haddana waa la bedelay kadib dhibaatadii soo gaartay. Sidoo kale waxaa ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal marka la fiiriyo Torreira oo qadka dhex maanta lagu soo bilaabay, imaa saddexda xidiga weeryahan gadaashiisa ka ciyaaraysa waxay ahayd Mesut Ozil oo isagu inuu weeryahan gadaashiisa, labada garabna Martinelli, qiimaha dabcan xidigan iyo weliba xidiga Nicolas Pepe. Dabcan marka la fiiriyo qeybtii hore iyo qeybtii dambe, marka aanu sharaxayno ciyaarta qeybtii hore iyo qeybta dambe, dabcan qofka waa laga yaabaa markaan ku dhaho Arsenal qeybtii hore waxay ciyaar aada u liidatay, markaan ku dhahay waa liidatay, macnaha kama dhigna qeybtii dambe, laakiin qeybtii hore ayaan sharaxaynaa, qeybta dambe waan u iman doonaa. Kooxda kubadda cagta West Ham, farqiga ciyaarta qeybta hore iyo qeybta dambe haddaad rabtay inaad fahamtay, waa muhiim inaad ogaatay West Ham siday u ciyaartay. West Ham marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ku dhibtay in iyadu ay soo galaan gudaheeda, islamarkaana ay usoo dhawaadaan. Macnaha waxay tahay xidigo isku dhow, islamarkaana masaaxooyin aysan jirin ama meel lagu ordo, macnaha masaafo xidigaha uma kala dhexeyn aada si iyo xidiga uu kubadda isagoo wato uu dhex mari karo ma jirin. Macnaha taasoo iyadu 4-1-1 oo iyadu aad dareemi karta 4-5-1 iyaduna noqonayso, islamarkaana xidigaha weerarka xataa ay soo noqonaya marka la weerarayo. Hadafkeedu waxay Pellegrini iyo kooxdiisa in iyagu ay difaacdaan daqiiqada ugu badan, islamarkaana gool ay helaan, kadibna ay xirtaan si iyadu naadiga kubadda cagta Arsenal ay ugu dhibaato. Taasi marka waxay keentay Arsenal in iyadu kooxda kubadda ay haysato waa wareejinaysaa, qadka dhexe ayaa laga soo dhibaya, gadaal kubadda waa laga soo qaadaya. Xhaka iyo Torreira marka la geeyo ma dhaafayso qadka dhexe. Macnaha waxay tahay xidigaha qadka dhexe waxay ahaayeen kuwa aada u culus, islamarkaana ku dhibtooday kubadda inay dhaafsiiyaan, islamarkaana afka hore ama xidigaha weerarka ay ku salimaan. Taa waxay keentay marka in Arsenal ay qaawiso qadkeeda dhexe iyo weliba xidigada weerarka, islamarkaana bilaa xal ay noqdaan. Xidiga xag halkaa baa loo dhiibaya, halka waa loo soo wareejinaya, waa la arkaya laba ilaa iyo saddex xidig oo doonaya in iyagu kubadda ay keenaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta West Ham iyadu keliya ma ahayn inay difaacanayso, waxay ahayd mid iyadu kubadaha counter attack ku ciyaaraysa, islamarkaana si wanaagsan u ciyaartay markaad fiirisid. Sidoo kale isku dhufsada iyo weliba isku dhibidda xitaa waxay soo muujisay bal rabitaan iyo weliba tumuux ka weyn ka naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Sababto waxay tahay sida ay u doonayeen gool inay u dhaliyaan. Waxaad ka garan kartaa gool koowaad dagaalkii ay ka mareen iyo siday rabeen inay gool u dhaliyaan. Arsenal ciyaartu waxay socotay qaybtii hore marka la fiiriyo kooxdu waxay ahayd koox bilaa shakhsiyada marka laga hadlayo, nanduumad ama nidaam cad oo fikriyana ma jirin, sababtoo Ljungberg wuxuu isagu ku fashilmay in qaybtii hore isagu uu ku fardi yeelo awoodiisa kooxda kubadda cagta West Ham iyo Pellegrinigooda. Marka taatika ahaan qaybtii hore naadiga kubadda cagta West Ham way dadaashay, taana waxay laga garan karaa goolka inay dhaliyaan, isla markaana ma ahayn goolka mid iska yimid, sababtoo ah goolku wuxuu ahaa mid lasoo dhisay, isla markaana heerba heer ku yimid oo goolkaasi laga dhaliyay. Ama Arsenal kooxda kubadda cagta iyadu ka dhisan magaalada London ee dabcan kooxda kaleba London ayay ka dhisan tahay marka laga hadlayo, laakiin kooxdu waxay bilaa khatar la'aan marka la fiirisid. Ka waran qaybtii hore haddii hal fursadood iyadu khatara iyaga ay abuureen, macnaha waxay kutusinaysaa heerka weerarkeedu daciif inuu ahaa. Sidoo kale qaybtii hore arrin noocma waxaa laga garan karaa gool kale ayaa loo labayn kari lahaa, sababtoo.
Xidiga la yidhaahdo kubad Torreira afka hore uu isagu ciribta uu ku baasay, islamarkaana isagoo goolhayaa usoo baasay. Waqtigaas waxaa lagu jiray marxalad la dhisaya kubadda oo loo soo baasay. Marka loo soo baasay kadibna, halkii ahayd inuu la wareegto, maadaama xidig ay ilaalinayo ama gadaashiisa uu ka dambeeyo, ayuu cirib kusii baasay. Ciribta uu kusii baasay waxay tahay xidig kale inuu ku dhacdo, Arsenal goolka laga sii dhalin lahaa oo qeybta hore 2-0 noqon lahayd. Arsenal qeybta hore si wanaagsan umaysan ciyaarin, taasina waxay keentay West Ham in iyadoo nidaam difaacasho fiican ay la timaado, isla markaana gool ay dhaliso. Arsenal marka qeybta dambe iyo weliba qeybta hore farqi weyn ayaa u dhexeeya marka laga hadlayo. Pellegrini maxaa ku waajiba marka sidaas ay tahay? Pellegrini waxaa ku waajiba in isagu si wanaagsan u difaacdo, isla markaana kubadaha counter attack isagu ku ciyaaro. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal qaybtii dambe si wanaagsan ayay kusoo muuqatay. Sababta waxay tahay, marka ugu horeysa, xidigaha qadka dhexe oo soo wanaagsanaa tayadooda, laakiin waxaa jiray qaladaad rasmi ah oo kooxda kubadda cagta iyadu West Ham ay samaysay. Marka ugu horeysa waxay tahay, qaybtii hore waxay ahayn kuwo isku dhow, isla markaana masaaxooyin aysan jirin. Taa waxay keentay marka inaanu aragno Arsenal, naadiga kubadda cagta ee West Ham, oo iyadu xidigaheedu ay daaleen, isla markaana xidiguhu mar qura ay hoos u dhac ama laga arka wajir ahaaneed amaba minaaxiye ahaan kubadeed. Marka laga hadlayo, waxaanu aragnay xidigaha mar qura iyagoo hoos u dhacay tayadooda, taa oo keenta marka masaaxooyin fara badan xidigihii oo kala fogaadeen, isla markaana xitaa ilaalinta markaad fiiriso. Sidoo kale West Ham waxay ku qaldaneed waxay ahayd iyadoo gool leh, macnaha guushu in afar gool ilaa iyo saddex gool inaad dhaliso mooyaane saddexda dhibcood ma qaadanaysa in lasoo yiri oo kale koox isagu weeraraysa, isla markaana masaaxa sii furaysa. Arsenal marka sidoo kale iyadoo haysata xidigaha da'yada yar, isla markaana Martinelli iyo weliba Nicolas Pepe iyo xidigo kale, taas waxay ka caawisay in masaaxooyinkaas ay ka faa'iidaystaan. Goolka koowaad oo aad ka garan kartid doorka muhiim u ahaa in uu isagu xidiga Torreira uu ahaa xidiga bilaabaya, isla markaana kubadda uu tuuray ka hor inta aysan Martinelli gudaha u galin. Xitaa Martinelli marka uu kubadda gudaha box ku helayay, waxaad ka garan karaysaa sida aysan u joogin cid ilaalinaysa. Macnaha waxay ku tusinaysaa heerka nadiga kubadda cagta West Ham iyadu qaladaadka ay gashay, isla markaana ay ahayd waajibaadka difaacashada in iyadu xidigaheedu ay awoodi kari waayeen, isla markaana awoodooda hoos u dhac laga dareemay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal qaybtii dambe halkeeda ayay kasii waday weerarka, laakiin si wanaagsan sababo dhowr ayaa jiray inagu soo muuqata. Ozil qaybtii dambe waxa uu ahaa mid aad u fiican, isla markaana ciyaarta wax badan ka sameeyay. Sababtoo ahayd wuxuu ku guuleystay inuu ka shaqeeyo booska burburyaha gadaashiisa, sababtoo ah wuxuu ahaa maxadada ama meesha ka kubadda ka istilaamaysa ama ka qaadaysay xidiga burburyaha ee Torreira. Marka kubadda Torreira loo soo dhiibo, waxa uu ahaa Ozil mid soo qaadaya, isla markaana afka hore uu ku guuleystay. Sidoo kale xitaa waxaad ka garan kartaan goolkii isagu uu dhalinayay xidiga Pepe oo isagu ahaa absolutely mid cajiiba ka hor inta Martinelli markuu dhaliyay kadib Pepe ayaa isagu labeeyey. Dabcan goolkaasi waxaad ka garan kartaa technica caali inuu leeyahay xidigaas, markaan xirfad badan. Dabcan noocma waa jiri karaysaa in isagu xidigan la yidhaahdo tayo badan ma laha, waa sidaasi. Sababtuna waxay ahayd waxyaabo badan oo hore loo sheegay marka laga hadlayo qiimaha kabadbadiska ah ninkan lagu iibsaday, taasoo xidigan cadaadis saarta. Laakiin haddana taasi kama dhigna inuu xidigan tayo leeyahay. Dabcan tayo cajiib ayuu leeyahay, wax badan ayuuna sameeya marka laga hadlayo, waana ka garanay qaybtii dambe wuxuu soo bandhigay. Goolka waxaad garan kartaa meesha uu ka dhigay iyo weliba sida uu isagu awood ugu yeeshay techniquiisa in goolhayaha uu ka fogeeyo. Absolutely wuxuu ahaa mid fantastiga. Goolkaasi kadib naadiga kubadda cagta Arsenal ciyaarta way usii fudaatay, laakiin fursad maysan u siin kooxda West Ham, way sii dishay ciyaarta. Ka waran naadiga kubadda cagta West Ham keliya waxaa ku filnaatay 9 daqiiqo saddexda gool looga dhaliyay, isla markaana wixii ay soo qabanayeen dhan 9 daqiiqo ayaa lagu soo gabagabeeyey sheekada. Macnaha waxay kutusinaysaa doorka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal ay shaqo adag ay qabatay, qadka dhexe oo wanaagsanaa, isla markaana culayska ka jira qadka dhexe oo aanu arkin qaybtii dambe. Sidoo kale cadaadis kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadu ay ku saartay kooxda West Ham, isla markaana kubadda ay ka xafidatay, way awoodi kari waayeen. Qaybta hore xitaa kubadda way haysteen, laakiin nocuma qadka dhexe ay aad u fiicnaa marka laga hadlayo. Waa sax, tawfiiqdana door weyn ay kaga jirtaa marka laga hadlayo, laakiin Ozil marka aad fiirisay qaybta dambe sida uu kubadda ugu salimay weerarka, waxaa mid aad u fiicnaa. Sidoo kale Torreira oo isagu qaladaad galay qaybtii hore marka laga hadlayo, qaybta dambe wuxuu ahaa mid isagu caalamiya markaad fiirisid, sababtoo ah wuxuu ahaa xidiga kubadda kasoo qaaday difaacda, islamarkaana saddexda gool lugtiisa ay ka baxeen. Marka laga hadlayo, waxaan ka hadlayaa kubadda ninkii soo bilaabo oo burburyaha awood u yeeshay in xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta West Ham soo dhaafiyo kubadda, Ozil ku salimo, Ozil isaguna ama xidiga kale uu isagu gaarsiiyo, kadibna sidaa ku dhaliyay. Fiiri goolka Aubameyang uu dhaliyay. Qiimaha ama tayada xidiga Ozil oo kale inaad u baahantay waxaad ka garan karaysaa marka isagu Torreira kubadda uu ku salimay meesha uu siiyey aragtidiisa dheer. Ninka Aubameyang waa uu qabsaday, Pepe ayuu u dhibay, Pepe waa uu soo dulqaaday, uu dhammaystiray. Macnaha isagu sidoo kale Aubameyang waa xidig qiimo weyn marka laga hadlayo, sababtoo ah xidig aad garan karaysid waxa uu ka samayn karo ciyaarta wax badan leh. Gudaha Arsenal kooxda kubadda cagta Gunners way adkaatay, way badisay. Guushan waxay ku tusinaysaa in muhiim ay u ahayd marka laga hadlayo Arsenal. Waxaa laga hadlayaa markaad fiiriso kulamada Isniinta marka laga hadlayo, ma jirto koox ka badan oo guuldarootay kooxda kubadda cagta Ham 29 jeer ayaa laga adkaaday. Naadiga ugu goolada badan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa tahay, 43 kulan ayaa adkaatay. Ma habeenka Isniinta markay ciyaareyso caawa kale naadiga kubadda cagta ee iyadu West Ham iyo Arsenal ay ciyaareen, Arsenal 39 ayay ciyaartay. Xidiga la yiraahdo oo ay badisay ayaan ka hadlaya Angeliño. Marka xidiga la yiraahdo Ogbonna, xidigan isagu waxaa lagu leeyahay doorka uu isagu goolkaasi u dhaliyey marka laga hadlayo goolka lagu ciyaaraya gurigiisa waxa uu ahaa mid isagu muhiim u ahaa. Sidoo kale markaad fiirisid xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 18 jirkan goolka u dhaliyay 18 sano iyo 174 iyo maalin ayuu ku guuleystay xidiga Martinelli isagoo gool ugu dhaliyay, waana xidiga ugu yaraa Arsenal kulankii ugu horreeyay xilciyaareedkan isagu uu sameeyo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal 2016-kii ilaa hadda bishii February ayaa lagu leeyahay 43 gool ayuu dhalinayaa ninkan, absolutely waa cajiib. Sidoo kale xitaa wuxuu ka mustawa sarreeyaa markaad fiirisid xidiga Jamie Vardy oo isagu xilciyaareedkan kacsan. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, xubintan muhiim ay inoo ahayd. Fadlan subscribe saar, share garee, saaxiibadiin la wadaag, muhiim ay inoo tahay daawadayaal inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan u mahadsantihiin mar waliba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan channelkeena labaad ee Dunida Media, sababtoo halkaas waxaan soo gelinaa insha Allah halka ayaan kasii wadi doonaa xaqiiqooyinka, wararka iyo waxyaabaha kale halka aad ka daawan doontaan. Aad baan u mahadsantihiin, sii share garee. Salaam.